Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada lesson 52, casharka 52aad. Casharkeenu wuxuu ku saabsan yahay sida loo sheego jinsiyadda ama halku kasoo jeedo wadanku qofku u dhashay. Laba su-aalood baa meesha inoogu yaala. What nationality are they? Jinsiyadoodu waa ayo, yacni yee u dhasheen? Ama where do they come from? Xageebay kasoo jeedaan, wadankay kasoo jeedaan? Ninkan ila eeg. I am American, anigu waxaan ahay Maraykan. I am American, sidaa waad odhan kartaa, ama sidan kale waad odhan kartaa: I come from America, Maraykankan u dhashay. Oo American waa dadkii wadankii, muxuu noqonayaa? America. Marka waa inaad halkaa haddaad adeegsanayso "I come from", waa inaad wadankiibaad raacinaysaa. Ma raacinaysid jinsiyadda, ma odhanaysid Soomaali oo soo kale ma odhan kartid. Maxaad odhanaysaa? "I come from Somalia", saasoo kale waa inaad tiraa. Ama "I come from Ethiopia", ma odhanaysid Ethiopian. Markaad come from ta adeegsanayso, "I come from Somalia" saas odhanaysaa, Somali odhan maysid. Waaye, he is Brazilian, waa Brazilian. Waaye, wuxuu u dhashay Brazil, sidaad u odhanaysaa adoo come adeegsanaya: He comes from Brazil, Brazil buu u dhashay ninkanu. La soco markaa ee ninkanu markii hore muxuu yidhi? "I come", muu odhan comes. Kana muxuu yidhi? Baleeg, waxaa la yidhi kana comes. Sababtu waxa weeye, haddii cidaad ka warramaysaa uu qof keliya yahay, nin keliya ama gabadh, comes baad odhanaysaa, he comes iyo she comes, Cabdi comes. Laakiin haddii I come baad odhanaysaa, I come from, we come from, you come from, they come from. S kuma darsid kuwa. He iyo she ayaad comes odhanaysaa. She is Dutch, waa Dutch. Dutch waxaa la yidhaha people from Holland, dadka Holland u dhashay baa la yidhaha Dutch. Markaa gabadhan bay farta ku fiiqda, waxay tidhi: "She is Dutch", waa Dutch oo Holland bay u dhalatay. Qor haddaba: She comes from Holland, Holland bay u dhashay ee comes baa lagu yidhi. Waaye, we are English, Ingiriis baanu nahay annagu. We are English, Ingiriis baanu nahay. We come from England, waddanka England baanu u dhalanay. Iyada baleeg, muu odhanin comes, laakiin muxuu yidhi? Come. We come from England. They are French, iyagu waa Faransiis. Comes ma odhan. They come from France, Faransiiska ayaa u dhasheen. You are German, German baa tahay, Germankaad kasoo jeedaa. Wataa gabadhu farta ku fiiqaysee, German baad u dhalatay. Waxay odhanaysaa: You come from Germany, Germankaad u dhalatay. German, Germany. He is Greek, waa Greek, Greegu kasoo jeedaa. He comes from Greece, Greega ayuu kasoo jeedaa. Laba meelood baa isbedelaya. Comes mararka qaarna isoo bedelsa, come bay ahaanaysaa. Wadankii Greek iyo Greece. You are Italian, Talyaani ayaa tahay. Waayo, come from adeegso, Talyaanigaad ka timid, sidaad odhanaysaa? You come from Italy, Talyaaniga ayaad ka soo jeedaad u dhalatay. We are Norwegian bay dhan kuwanu. We are Norwegian, Norwegian baan, Norway baan u dhalanay. They are Russian, waa Russian, waa Ruush yacni. They are Russian, waa Ruush. Waa labadan qof ay farta ku fiiqaysa weeye. They come from Russia, Ruushka ayay ka soo jeedaan. She is Spanish, waa Spanish weeye, wadanka Spain ayay kasoo jeedaa. She is Spanish, waa Spanish. She comes from Spain, Spain bay kasoo jeedaa, u dhalatay. I'm Swedish, anigu Swedish baan ahay, wadanka Sweden baan u dhashay. Markaa waxaad odhanaysaa: I come from Sweden, wadanka Sweden ayaan u dhashay. Sidaas waa sida nationalityga loo sheego. Halkaa inoogu joogo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.